Khasaare lixaad leh ayaa soo gaaray ganacsatada suuqa furan ee Gaarisa ee loo yaqaano Suuq Mugdi. Suuqan oo ay ku nool yihiin in ka badan 5000 oo ganacsato yaryar ah oo ka ganacsada dharka, raashinka, elektarooniga, cuntooyinka iyo kawaanleyda ayaa dambas noqday kadib markii uu dab qabsaday saqdi dhexe ee xalay. Ma cadda waxa dhaliyay dabkan, iyadoo qaar ka mid ah dadka waxyeeladu soo gaadhay ay isku hayaan in dabku uu ka dhashay koronto iyo inuu yahay mid si kale ku yimi. Sida ay sheegeen ganacsatada iyo dadka deegaanka, waa markii shanaad ee suuqani gubto sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo muddo oo hakad ku jiraan matoorada dabdamiska kadib markii ay soo wajahday cillad dhinaca farsamada ah oo aan weli la hagaajin, sida ay dadka deegaanku sheegeen. Dadka magaalada ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in suuqaasi taariikhiga ah uu yahay mid sanad walba oo doorasho gubta, iyagoo ugu baaqay maamulka inay si qoto dheer u baaraan arrinkan. Marasaabkii hore ee Gaarisa, Nadiif Jaamac, oo ka mid ahaa madaxdii ugu horreysay ee saaka booqday suuqa, ayaa ka xumaaday sida ay wax u dhaceen, isagoo ku eedeeyey maamulka jira ee gobolka oo aan waxba ka qabanin deminta dabka. Waxa uu ugu baaqay booliska inay sameeyaan baaritaano dhab ah oo lagu ogaanayo waxa dhabta ah ee dhaliyey dabkan. Moxamed Amiin Axmed, Horn Cable TV, Nairobi.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.